Hadday salaada kugu adag tahay oo aad marna seegaysid, marna kacaysid, marna kufaysid, haddii cibaadaadka kale kugu adag yihiin, haddii xaalkaaga kale iska wagash wagash yahay, hal shay ha ka tegin: ducada ha ka tegin. Ducadu waa mucjis. Yani waxaa laga yaabaa oo ayba tahay oo Nebigu noo sheegay, qadarka marka la qoro ee meel la dhigo, shayga keliya ee bedeli karaa inuu ducada yahay. Taas waabay ducooyinku u yihiin wax aad qalbigayga ugu dhow, anaan jecelahay idinkana inay ugu dhawaato, especially ducadaasi: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiira." Yani faqiir ayuu soo ku ducaysta, ana waxaan faqiira. Ducadu waa love language, waa luuqad kalgacal, waa luuqad jacayl oo aad Ilaahay kula xidhiidhi kartid. Ayankan waxaa jira siro iyo mawaadiic iyo arrimo aanad Ilaahay mooyaane cid kale kala hadli karin. Waalidkaanad kala hadli karin, lamaanahaagaanad kala hadli karin, ilmahaagaanad kala hadli karin, meelo aanad ku ooyi karin. Ducadu ha kuu noqoto spaceka aad u orodid, ha noqoto luuqadda kalgacal ee aad ku xidhiidhid ood Ilaahay kula xidhiidhid. Ma yaxtaaj, ma anuu sheekhad ma yihi, wadaad ma yihi, cid kama cilmi badni, laakiin waxaan ila wadaagayaa experiencekayga ama khibradda aan iyo dareenka aan aniga aan ducooyinku ay ii leeyihiin. Ducadu waa love language. Haddaad maqasho shan luuqadood oo jacayl baa jira, maxaa la dhahaa, act of service, maxaa la yidhanayay, allahuma salli calaa Muxamed, physical touch, whatever. Physical touchka ruuxdu waa ducada, waa hee ducada. Qof haddaad jeceshahay, qof haddaad ismaagtaan, ku haddaad kala tagtaan, dhibaata hadday ku haysato, imtixaan haddaad gelaysid, xanuun hadduu jiro, safar haddaad gelaysid, ay xaalad aad ku jirtid, ha odhani "Hebelo iisoo ducay, heblaayo iisoo ducay." Sheekh fadhiya TV ha odhani "Sheekhow iisoo ducay." No, you don't need to. Uma baahnid. Waxaad u baahan tahay uun qalbigaaga inaad soo xaadirisid, gacmahaaga inaad kor u taagtid, niyadaada, intentionkaaga inay ku jirto inaanu Ilaahay subxaana watacaala gacmo kor loogu taagay soo celinayn. Leesh? Lanno magacyadiisa waxaa ka mida Alxay. Mush inuu Ilaah nool kaliya yahay, laakiin waa Ilaah xayiy, waa Ilaah xishood badan. Muxuu ka xishoodaa? Inuu soo celiyo gacmaha addoomihiisa ee kor loogu taago. So imika wixii laga bilaabo, haddaad adigu ka caajistid ducada, adaa isdayacay, adiga hee isdayacay. Tafanun, yani style kuu khaasood adigu ku ducaysato lahow. Aad bay wanaagsantay inaad ducooyinka Nebiga ka sugnaaday aad baratid, oo waxweeyaan ducooyinka kala duwan ee sunnaha ku soo arooray iyo kuwa kitaab ku jira aad baratid. Haddaanad af Carabi aqoon, laa xaraj, afkaaga ku ducayso, af Soomaaligaaga ku ciilbax. Waxa ugu liita adduunka, waxa ugu liita qof ducaysan kari waaye. Waa laysinimo halkii ugu dambeysay inaad ka caajisto inaad ducaysatid, leanno xaaladda aad markaa ku jirto sida keliya aad kaga bixi karta waa inaad gacmaha kor u taagtid oo tirahayd "Yaa Rabbi, yaa hee, yaa Rabbi." Ducadaasi Suuratul Qasas bay ku jirtaa: "Rabbi inii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayo, wixii khayra iyo haddii soo dejiso faqiir baan u ahay, waan u baahi badanahay.